Waa tahay, isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qeyb kale. Qeybtan waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada dalka Etoobiya. Jaamac, mar kale soo dhawow.
Waa dhawahay, saaxib.
Dagaalka ka socda dalka Etoobiya waxay u muuqataa inuu noqday faanoole fari kama qodna. Subax walbo.
Adu faanoole miyaa taqaani horta?
Waa maqlay. Maan soo gaari laakiin. Subax walba waxay u muuqataa in uu jiha cusub ka bilaabanayo. Haatan wararna soo gaar waxay sheegayaan in jabhadda Oromada oo ay dowladda Etoobiya ka dhigtay inay tahay kuwa argixisa inay la wareegeen deegaano cusub. Bal maxaa ka ognaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Horta dee Hadraawi, marka la fiiriyo xaaladda guud ee dalka Etoobiya, waa run, waa mid maaragtay to iska maaragtay daba wareeg ah oo uun aada moodo maaragtay to dee qof sidii qof waalan oo kale kolba dhinac buu isaga ordaa, moogtahay. Etoobiya dee dal ahaan bay u waalatay iyo dowlad ahaan, dadkiibaa isku kacay. Qaabka loo dirirayo iyo sida loo kala dagaalamayo cid fahmi kartaa ma jirto. Innagu inta aan ognahay 100 jeer waxaa ka badan inta aynaa ogeyn ee warbaahinta qaybaheeda kala duwan aysan ogeyn ee dhibaato ah ee dagaalo ah ee ka socda gudaha dalka Etoobiya. Oromadu waxay ka mid tahay bulshooyinkii muddada dheer dhibaatada lasoo factirsaday ee weligoodba halganka kusoo jiray meel ay tabari dhigtaba. Maanta jabhadda lagu magacaabo, maxaan ku idhahdaa, OLF, garabkeeda militariga ee OLA la yidhaahdo, waxaa lagu tilmaami karaa jabhaddii Oromo ee marka dhinac laga fiiriyo ugu dhaqdhaqaaqa badnayd, ee ugu maaragtay howlkarsanayd, ee ugu maaragtay to soo muuqasho badnayd. Haddana sida ay cududda iyo awoodda ay u leeyihiin iyo sida taageerada bulshada ay u haystaan waxba uma qabanayaan, oo waxaad arkaysaa ciidan kumanaan oo iska qulqulahayo uun oo maxaan ku dhahay timihii ku baxeen, timihiiba intay wada baxsadeen ya maxaan ku dhahay inay un dadka maaragtay inay filin dhigahayaan iyo aad maaragtay u qaadanba. Marka waxaad moodaa sidii maaragtay tirada ciidanka iyo dhaqdhaqaaqyadooda iyo taageerada bulsho ee ay helayaan iyo arrimaha maaragtay to ku aadan howlgalladooda markaad fiiriso inayna horta isu dhigmin baad moodaa. Waxaase muhiim ah inay tahay jabhad weli uun maaragtay active ah oo waxqabadkeeda runtii uu ka maaragtay to miisaan culus yahay kuwii hore. Hadda maalmihii lasoo dhaafay ama 3dii bilood ee ugu dambeysay waxa weeyaan carcar hor lahay keeneen, iyaga oo ka faa'iideysanaya, maxaan ku dhahay, fursadaha muuqda oo anigu aan aaminsanahay sidii ay ahayd inaysan uga faa'iideysanin, laakiin haddana inay soo muuqdaan yaa maaragtay to wax weyn ah, sababtoo ah kuwii hore mayna soo muuqan jirin, xitaa iyagoo buuraha saaran yaa afgembi dhici jiray, dalka ka dhici jiray, haddana meeshooda unbay iska sii saaraan jireen. Laakiin kuwana way soo dhaadhaceen, gudihii bay joogaan. Waxaa marka ay galaan maalmahan magaalooyin kala duwan oo deegaanka maaragtay Oromada ka tirsan. Waxa ay sheegeen dagaallo culus oo ka dhacay meelo kala duwan oo iyaga iyo dhex maray ciidamada maamulka Oromada iyo wixii federaalka ka joogay meelaha in ay maaragtay gudaha ugu galeen deegaamo dhowra oo ka mid a deegaamada gobolka maaragtay ama dhulka Oromada. Marka deegaamadaas waxaa ka mid a, sida wararku ay sheegayaan, halka lagu magacaabo Gindabrat oo ka tirsan galbeedka gobolka Shawa ee maxaan ku idhahdaa to deegaanka Oromada. Marka Shawana waxaan filayaa dee inay xaggan Axmaarada deris iyo meelaha inay ka yihiin baan filayaa. Marka baa halkaas waxay yidhahdeen magaalada la yidhaahdo Gindabrat waa gallay bay yidhaahdeen. Ma dee waa qabsanay bay ku dhihi, waa qabsanaydu waxaa weye hadday meesha arkaanba waa qabsadeen, moogta.
Dusha sare hadday ka arkaan.
Haa, magaalooyin badan ay dheheen waa qabsanay yaa waxba kama jiraan noqday, moogta. Marka magaalada mar haddayba arkaan laamiyeerigii iyo maxaa nalkeedii, iyagu waa qabsanay inay ku dhahaan waxba uma jiraan. Marka waxaan leenahay waa qabsadeen, say dooniba ha noqotee Magaaladaas haa Gindabaraad waa sida iyagu ay soo qorteen, moogtahay, ee galbeedka gobolka Shawo ku taalla waan qabsanay yidhahdeen.
Way qabsadeen. Si fiican.
Gololja oo iyaduna ka tirsan gobolka Arsi sidoo kale iyadana waa galeen oo maxaan ku dhahay halkaasna waxay sheegeen inay howlgallo ay ka fuliyeen, ay kula wareegeen. Marka dee waa jabhad oo qorshahoodu ma aha inay sii joogaan oo magaalada inta maaragtay ku habsadaan maamul ay ka noqdaan ama sameeyaan. Dee qorshahooda ma jirto, awoodeedna ma laha, laakiin inay magaalooyinkii ka dhex qayliyaan oo ka dhex maaragtay muuqdaan yaa waxay tahay wax weyn oo guula oo horumar ah oo horey aan loo arki jirin. Sidoo kale aagga lagu magacaaba Dhaloola oo ah gobolka maaragtay deegaamadan ay dariska ka yihiin Maxaan ku idhahday, dhinaca Canfarta iyaga iyo ay iska soo gaadhaan, iyada naftirkeeda waxa weeyaan howlgallo iyo dhaqdhaqaaq yay ka sameeyeen. Say dooniba ha noqoto, aagaga ay tageen ama ay qabsadeen ee aagga gobolka, aagga Dhaloola ee dhinaca Canfarta xigta iyo gobolka Arsi iyo Shawa iyo meelahaasoo dhan way ka dhaqdhaqaaqaan, oo maxaan ku idhahdaa, meelo badan oo kale ay ka dhaqdhaqaaqaan ba iyadana yaa jirta. Waxa weeyaan marka howlgalkoodu dee waa socdaa. Waxaadna moodaa marka xaqiiqda laga hadlayo laysxaqiraynin in ay tallaabooyin wax ku oola oo maaragtay la dhihi karo waa guulo inay gaadheen. Laakiin waxaa fiican maaragtay to marka laga hadlayo dee qolyahan Kushitiga la yidhaha, iyagaana matalaya moogta, qolada Kuush, ilmo Kuush baa laysku kaana dhahaa bay dheheen Soomaalida iyo Canfarta iyo Oromada moogta. Marka annaga iyagaana matalaya waxaan leenahay Haa, howlaha xoojiya oo waxaan uun aad un qulqulaysaan.
noo dagaalama.
Qulqulku waxba ma sheegaya. Adduunku idinkoo socda intuu dhammaan lahaa, idinkoo dagaalamaya ha dhammaado. Haddii kale isku daya in aad kolba maaragtay to aad culayska meel aad saartaan oo laakiin aad haddaa isbaahisaan, dee taladiina waa baahaysaa, cududiina waa baahaysaa. Meel walba haddii la geeyo 500 ama 600 la geeyo, ama maaragtay hal meela caasimadda oo kale haddii ciidan xoog la geeyo 10,000, 100,000 kama yaraan umalayn. Hadda ciidanka jabhadda OLF 100,000 kama yara. 100kii kun bay waxay kusii dhex baahiyeen deegaankii Oromada oo ah dee dhul aad u ballaaran. Dee marka waa baahaya 100,000. Waxaa la yidhi 100 geela, 100 nin walba 10 nin baa bi'isay baa la yidhi moogta. Marka tirada badan ee ciidanka iyo dhulka badan isma qaadan karaan. Marka waxaan dhihi lahaa kol aad caasimadda ku habsataan deegaanka Oromada, kuwa kale iyagaaba iska imaan lahaa moogta. Hadday caasimadda ku habsadaan, meel un ku habsadaan dhihi lahaa.
Jaamac, haddii ay qabsadaan wadadan weyn ee isku xirta Nairobi Addis Ababa, culeys ayaa ku imaan kara dowladda, ma la dhihi karaa?
Haa, laakiin dee waddadii lama qabsan karo. Waddadii way fara badan tahay moogta. Meeshay meel hadday degaan waxaa weeyaan dee dhinaca laga mari soo maha.
Laakiin qardajeex bay noqon somaa bartanka hadday ka gooyaan ganacsigii meeluu maro.
Dee ma waa meel laga mara lama weynayo. Dhulku waa dhul siman inta badan, inkastoo meelo badan oo buura ay jiraan, haddana waxa weeyaan dadku meel ay maraan ma weynayaan. Meeshana iskama degi karaan. Dowladiina dee weli way jirtaa oo ciidamo iyo wax unbaa shaqaynaya, inkastoo ayna awood badan lahayn oo hadda waxa jooga wax uun moogtahay caydhiyay rabaane. Ciidamada hadda ku sugan deegaanka Oromada kale ma aha ciidan, waa wax yar weeyaan oo aan badnayn. Haddii 100,000 ay ku sugan tahay, waa wax yar bay ka noqonayaan deegaanka Oromada, sababtoo ah populationka ku nool iyo dhulka ballaarkiisa ama baaxadiisa marka la fiiriyo, waxa weeyaan waa wax tiro badan weeyaan. Marka haddii 100,000 oo askari ay ciidankii dowladda ka joogaan ama 200ba ka joogaan, kuma filla oo maaragtay jabhadda way maaragtay jabhadda waa geli kartaa. Marka dhulka oo waddada oo la gooyo waa run, waa dhaqaale ahaan iyo dhammaanba isu socodkii oo dhan baa meesha ka baxaya. Hadduu isu socodkii yaraadana, dhaqaalihii baa meesha ka baxaya. Dhaqaaluhu hadduu meesha ka baxana, askartii ma shaqaynayso. Askartii hadday shaqayn weydana, nin walba bahalkiisu qaadanaya. Nin walba hadduu bahalkiisa qaatana, dee boggaa la iska tooganayaa. Marka waa sax ay samayn karaan oo waa wax ay habboon, laakiin ma yeeli karaan oo ma laha awooddaas, ma laha ay inta waddo ku gooyaan ay ku fadhiistaan. Iyaga naftirkooda waddada waa u baahan yihiin, sababtoo ah meelna ugama socdaan deegaanka Oromada, soo maha ogaasa.
Waata Jaamac, mahadsan tahay. Haddii aan eegno dhanka iyo Tigreyga, TPLF waxay sheegtay inay la wareegtay deegaano hor leh. Sidoo kalena dowladdu waxay sheegatay inay iyadana la wareegtay deegaano. Labadooda keebaa saxan?
Labaduba been bay sheegayaan. Waka Mid waliba waxaa weeye, hadda Oromada waxaan lahay markay magaalada kor ka arkaan waan la wareegnay bay dhahaan, soo maha?
Warka xaqiiqda.
Kuwa Tigreegu waa soo kacayaan, meel bay inta imaadaan oo tabeello meel ka taagan iyu yimaadaan iyo isku sawirayaan intii meesha soo dhigi, iyadoon laga fiirsanin baa la dhihi ob waxaa la wareegay meel hebla, waxay qabsadeen meel hebla, waxay qabsadeen. Laakiin inta badan meelaha hadda ay sheegayaan oo dhan wax la rumaysan kara ma aha, sababtoo ah cid madax bannaan oo sheegaysana ma jirto. Dee tabeello laysku sawirayna magaalaan qabsanay ma aha, kama dhigna magaalada. Haddii tabeelaheedii meel layskaga sawiro oo board meel ninu ku dhegsaday oo ay heblaayo ku qoran tahay, inta isku sawireen dhaho meesha anaa qabsaday, dee nin walba tabeeluhu isku sawiray isagaa lahay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan labada dhinac inta badan way isku daaleen horta, way isku daaleen, way isku rafaadeen, way isku jabeen. Waa hubaal in laga gacan sarreeyo kuwan maaragtay Addis Ababa, in laga gacan sarreeyo oo deegaamo badan laga qabsaday. Laakiin maalmahan dambe sheegashooyinka Tigreega iyaga naftirkooda lama aamini karo.
Dowladdu meel baan qabsanay ma dhahno. Dowladdu weerar ay TPLF soo qaaday hadday iskaba difaacdaba oo ay meesheedii ku sugnaato, guul weyn bay u tahay. 9 generaal baa sheegi, 9 generaal ugu yaraan yaa warbaahinta soo fadhiisan oo mid waliba wax sheegi. Marka waxaa weeyaan inta badan markaa aragtay iyagoo aamusanna salkaa lagaga jiraa bay ka dhigan tahay. Laakiin waxa weeyaan hadda maalmaha waxqabsigu qolada Tigreega ahaa awal hore xawligii iyo xawaarihii ay ku socdeen hadda kuma socdaan. Waa been wey. Waa waxa weeyaan dhulku waa sii baahayaa. Mar kasta oo dhulku sii baaha, adigu awooddaadii iyo aruursanaantaadii meesha waa ka baxaysaa. Ciidanna intuu awoodiisu waxay maaragtaa muuqataa inta uu aruursan yahay. Haddii uu dhulku baaho, ciidankuna waa baahayaa, qabsashadii meesha way ka yaraanaysaa. Nimankanna waa niman soo duulayo, deegaankoodii ma joogaane ku darso marka, oo waxay joogaan dee dhul iyo dad maaragta aan dadkoodii ahayn iyo dhul aan dhulkoodii ahayn yay joogaan. Cadowgoodu waa badan yahay, inkasta oo laga cabsanayo oo Axmaaradu haddayba maqlaanba Tigree, maxaan ku dhahaa, jawharadaba ay dhigayaan, haddana waxa weeyaan dee ninku dhulkiisii ma joogo. Muhiimaddu waa intaa. Marka baahi waa dhulkii baa ku baahay, ciidan uma hayaan. Ciidan Tigree oo dhan meesha kama dagaalami karo. Hadda meelahan ciidanka ka dagaalamaya ee Tigreega ee dhinacan deegaanka Axmaarada waa ilaa 200,000 kama yara, soo ma garan? Dowladduna 1 milyan bay geysay.
Dhanka Canfartana?
Dhanka Canfartana iyagana sidoo kale wax ciida dee meesha Etoobiya oo dhan baa diriraysa. Dowladdu dad iyo dunyo waxay haysay xagga unbay u qaaday, goobaha dagaalka unbay u qaaday. Xaggan Canfarta way jabsadeen oo meelo badan bay maaragtay yay la wareegeen oo ay gacanta ku dhigeen. Meeshay dooniba ha noqoto, waxaa hubaala culays aad u xooggan in maaragtay labada dhinac uu saaran yahay, oo Tigreegu ma helayaan taageero bulsho. Waxa dagaalkooda caqabadda ugu weyne uu la kulmi doono uu yahay ma helayaan taageero bulsho. Goobaha hadda ay joogaan say ku dhaafaan way adagtahay. Waxay ku dhaafi karaan iyagoo xawli ku socda oo og inaanay jirin iska caabin. Laakiin haddii iska caabini ay jirto ay ku xisaabtamayaan, waxa weeyaan ma socon karaan, beentood wey. Sababtoo ah qofkan reebaadiyahan hubaysan iyo beeralaydan hubaysan yaa jidka u geli, in qof ciyaar kaga dhintana ma rabaan. Laakiin hadday og yihiin iska caabini inay maaragtay aysan jirin, awal hore say maalmihii hore ay maaragtay ololada kusoo marayeen oo kale yay kusii mari lahaayeen. Laakiin hadda iska caabin baa jirta, shacabkii baa la abaabulay, dagaalkii baa qowmiyad laga dhigay. Yaa reer hebelahay baa la yiri, yaa reer maxaa orthodoxahay baa la yiri, yaa reer maaragta wax walba wixii la isugu yeedhi karay yaa la isugu yeedhay, muslim iyo mushrik iyo waxay doonayba ha ahaadaane. Meesha waxa weeyaan shacab ahaan baa nimankan loogu abaabulay. Taana caqabad weyn bay kala kulmayaan, waana waxyaabaha hadda ay dareemeen ee hoos u dhigay dagaalkooda. Marka waxaa muuqata in ay meeshan ugu talagelayaan xabadda un inay ka socoto oo deegaanka Axmaaradu marnaba una xasilin, welina maaragtay dil mayna bilaabin. Inay markay dil iyo xasuuq bilaabaanna waa markay rabaan inay ka baxaan, waa suuragal si aan looga daba tegin. Laakiin dagaalkooda hadda labada meelood ee ugu muhiimsan waa dhinaca Canfarta, deegaanka Canfarta, dhinaca deegaanka Canfarta iyo galbeedka deegaanka Tigreega. Labada meelood inay maaragtay Canfarta horta inay Sameero tagaan bay rabaan hadday u suura gasho.
Samaara hadday tagaan, ma laga yaabaa inay usoo gudbaan dowlad deegaanka?
Ma Soomaalida kuma dhacaan. Soomaalida waxba kuma, Soomaalida kuma dhacaan. Soomaalida hadda waxaa weeye wax kalaa yaa saaran mooyaane, Tigreegu way Yaqaanaan Soomaalida, iyadoo Itoobiyaanku ay caabudaan Tigreega oo qof Tigree ah aan lala hadli karin.
Way is yaqaanaan miya?
Ciddii xabadda sanka ka gelisay ee barqo ka diiratay weliba ee meydkooda laamiyada wadhay Soomaali bay ahaayeen. Beentood wey. Meles Zenawi 100-ka milyan wuxuu yidhi 40-ka milyan, 25-ka milyan ee Axmaarada ah ee meeshan ku xaraysan hal wiiloo Soomaali ah iga daran baarlamaanka Etoobiya ka hor ka dhex yidhi. Ma aha wax qarsoodiya, ma aha. Soomaali kuma soo degdegayaan, way yaqaanaan. Marka iyagoo waxaa weeye wixii dhex marayna way ogyihiin. Etoobiya la dirirtay sideedaba Tigree ma jiraba. Etoobiya la dirirtay waa un lagu mudaharaaday sidii loogu wada qayladii baa soo kartay. Waa markii dambena waxa weeyaan xaafadoodii bay dabada la galeen mooyaane, wax Etoobiya oo la dirirtay ama la diriri karayba haba yaraatee ma jirin. Laakiin Soomaalida iyo iyagu si fiican bay isu barteen, hawaday isku waraysteen, dhulkay isku waraysteen, meel dhexay isku waraysteen, geeda dushood bay ku kala warqaateen, si fiican bay xogta isula wadaageen. Waa marka waa isla xoogaal.
Raggu waa is yaqaan.
Waa is yaqaana ha. Marka Soomaalida kuma soo degdo. Soomaalida hadday soo aadaanna Waa mar ay Etoobiya inteeda kaleeta qabsadeen, ay iyagoo Itoobiyadii kala wata soo aadeen mooyaane, iyagoo Tigree ah habartoodna kuma dhacdo.
Waa hagaag, daawadayaal, Jaamac aad ayuu mahadsan yahay. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.